الله والحمد لله، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. معالي وزير المالية السيد الدكتور عبد الرحمن بيلة iyo wasiir ku-xigeenka Professor Qalacow iyo agaasimaha guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta fadhida, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Doctor Yasa Batula Xaaji Axmed Gaballe, guddoomiye ku-xigeenka golaha maamulka gobolka Banaadir Ustaada Basma iyo dhammaan dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta fadhida, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Salaanta islaamka kabacdi, ma rabo inaan dheereeyo. Waxaan jecelahay saddex arrimood inaan taabto. Diinteenna islaamka ee muqadaska Alla nagu karaameeyey ee aan rajaynayno adduunyadana inaan cizi iyo raalli ahaansho Alla ku noolaano, aakhirana ile dhulkaa la geli doonaa, mar dhow waa la dhimanayaa, jannadiisa Ilaahay naxariistiisa aan helno oo aan weligeenna aan maaragtay ku jirno. Waxaa aasaas u ah iyo dowladnimadaba saddex arrimood. Saddexdaas arrimoodna waxaan is leeyahay, alxamdulilah, wasaaraddan sharafta badan, wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Beyle uu wasiirka u yahay, Ilaahay waa waafajiyey inta badan qaybo badan oo aada u muhiim ah oo ka mid ah. Midda koobaad waxa waaye, horta nolosha diinta iyo midda dowladnimada waxaa aasaas u ah laba shay. Labadaas shay mid waxa waaye amniga, midna waa dhaqaalaha. Labadaasa aasaas u ah. Haddaan labadaas la helin, dowladnimo ma jirto, diinna ma jirto. Gurigaaga haddaadan wax ku cunin ma noolaanaysid. Haddaadan inta soo baxdo aadan shaqaysan karin ood amni aadan heli karin, ma noolaan kartid. Marka labadaasaa nolosha asaas u ah. Walidaalika labadaas Ilaahay Qur-aanka hal aayaduu ku kulmiyey, iyadoo weliba Maka la joogo, intaan dowlad la dhisin, intaan xaj la gaarin, oon soon la gaarin, oo maxaan ku idhahdaa jihaad aan la aadin, oo dowlad aan la dhisin ee la joogay Maka la jooga, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ha caabudaano Rabbiga beytkan iskale, waa Beytullahi alxaraam, oo ka quudiyey xagga gaajada, xagga amni daradana amni ka siiyey. Dalkeennu amni ma heli karo haddaan dhaqaale la helin. Haddaan wasaaradda maaliyadda khasnadeeda dhaqaale ku dhicin, askariguna mushaar heli maa, shaqaaluhuna mushaar heli maa, xildhibaankuna mushaar heli maa, dalna dowladna ma jirayso, dalna ma dhisnaanayo. Marka base waxaa u ah nolosha. Walidaalika xataa amniga Ilahay wuxuu ka hormariyey quudka ka hormariyey. Wuxuu yidhi: "Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf", liannahu dhaqaalaha ka horeeya amniga. Dhaqaaluhu amniga isagaa abuura, laakiin amnigu hadduu maba imaan karaba dhaqaal la'aan isaga. Marka asal waxaa nolosha. Walidaalika aayad kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sheegayaa dowladnimadu inay ku taagan tahay iyo mujtamacu ku taagan yahay dhaqaalaha. Markaasuu leeyahay: dhaqaalaha gacan aamina u dhiibta oo aqoon iyo ammaano leh. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama." Xoolaha Ilaahay uu ka dhigay inaad istaagtiin ood joogsatiin oodan la'aanteed istaagi karina, gacan dad sufahaha gelina. Ee xagga ayaa loo dhiibayaa. Marka isla aayad kale Alla uga jawaabo, wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf isagoo ka soo xiganaya: "Ijcalnii calaa khazaani ardi innii xafiidun caliim." Waxaa loo dhiibayaa qof xafiid ah oo ilaalinaya, caliimna ahoo aqoonteeda leh. Aqoon iyo ammaano labadaasaa tiir u ah nolosha oo dhan, tiir u ah gaar ahaan dhaqaalaha oo bays u ah dowladnimada iyo amniga iyo horumarka. Hadday saas tahay, marka waxaan ugu hambalyaynaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii in uu u xushay wasaaraddan shaksigii aqoon iyo ammaano ugu habboonay oo mudnay, waa Doctor Cabdiraxmaan Beyle. Waayo, Cabdiraxmaan Beyle diblomaasiyadda markuu ka soo shaqey, wasiirul khaarijiyahayna, guulaha ugu badnaayo siyaasadda markii la gaaro markaasay ahayd. Marka uu wasaaraddan yimidna, nasiib wanaag, 40-tan sano oo hadda biluhu ay ka dhiman yihiin oo dowladda xukuumadda mandatka ay wadatay, waxaan rajaynaynaa in afar kaleet kusii darsado haddii Ilaah yidhaahdo, si dalku uu u noqdo sidii yacni Singapura iyo maarata iyo Malaysia o kaleeto iyo Jaban. 8 sano, maxaa yeelay 4-tii sano bayska loo dhigay dhaqaalaha waa lagu guulaystay. Afartii horumarka degdega ah iyo in tareenada maarata automatic, hadda waxaa la sheegaya caafimaad automatic ku shaqeynaya, tareenno automatic ku shaqeynaya oo computer laga hagaaya la rabaa inaan gaarno haddii Ilaah yidhaahdo, iyo dal barwaaqo ah horumar sameeya. Waxaana hubaa tiimka wasiirka oo hogaaminaya, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo tiimamka la shaqeeya oo khubarada ah, wasaaraddan hadday kusii nogaadaan, insha Allahu 4 sano oo kaleeto in dalkeenu isbeddel aad u sarreeya uu samayn doono. Taa marka waa qaybta koobaad oo ugu hambalyaynayna wasaaradda. Waxaana hambalyada koobaad iskale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asagu xushay, oo aan rajaynayo dhallinyarada inuu u yahay asaga laftiisu kabiirkoodii waayo. Maxaa yeelay waa ognahay oo isbartiyo soo maray, dhallinyaro ahaa. Wuxuu cadow safiirkeenna hore maaragtay habeen hore ka sheekeynaya isagoo Gelina jaamacadda aada, gelina xafiiska fadhiya, ilaa habeenkii bartamaha shaqeeya. Yacni howlkarnimo dheeraada waa midda gaarsiis maanta inuu madaxweynaha qaranka ahaado, horumarkaana xilligiisa uu dhaco madaxweyne Maxamed. Marka taas jabtar koowaad waaye, waa guusha ugu weyn. Tan labaad waxa waaye dowrka haweenka, iyadoo guddoomiyihii sharafta badnaa horteena ay fadhido, wasiirka dhinac fadhido, haweenku ay leeyihiin iyo dhallinyaradeenna oo iyaguna wiilasha hooyooyinka waay, dhallinyaraduna hooyooyinka gacanta ka hayaba, ayaguna gacantay hayaan. Marka dambe dowrka ay leeyihiin wax laga sheekayn kara ma aha. Waxaan kusoo khulaasaynaynaa erayada qiimaha badan oo wasiirku waa hal abuur badan yahay oo alifay oo uu abuuray oo maanta halkaan aan ka dhegaysanay, wacdi noogu filanba, oo ka hadlaaya dalka iyo difaaciisa iyo hooyada dowrkeeda iyo wiilka iyo dhallinyarada iyo kaalintooda ilaa aakhirihi. Runtii buug ayaa laga qori karaa, risaalo master iyo doctoraa lagu qaadan karaa. Aad u mahadsan yahay macali wasiir. Hal abuurku aad u muhiim u yahay. Nabiga sal alla alay slam xilligiisii nin Xasaan ibnu Thaabit la yidhahdo jiri jiro, shaacir ahaa oo gabay badnaa. Marka dagaalka intiisa badan ama 70% ka mid a suugaanta iyo waxaa lagu gudbiyaa iyo hal abuurka iyo iclaamka lagu gudbiyaa. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Uxta calayhim ya Xasaan, fa ina ruuxulqudusi fiika." Ruuxulqudus Jibriila kula jire, gabayga nooga rid oo dhihi jiray, gabay ku rid dadka kici. Markaasaa gabayada saas loogu kici jiray dadka, caajiskaa looga qaadi jiray, hal abuuraa loogu samayn jiray, waa loo jihay jiray. Marka aaduu u mahadsan yahay. Waxaan uga baxayaa, dalkeennu maanta wuxuu joogaa aasaas. Sida riwaayadda yarta xikmad badan baa ku jirtay oo uu odayga ka ahaa maaragtay Maki, Ustaad Maki. Waxa waaye haddaan dhaqaalaha la bixin ee jeebka lagu haysto ama la cuno ama kaydka bangiyada la dhigo ee bangiyadu ay ka faa'iidaystaan lacagaha, in dalkaagu aad gelisidaa kaaga qiimo badan in bangi kaleeto uu ku shaqaysto. Marka ganacsatadeenna iyo dadkeenna maaragtay wax haysta runtii iyo dhammaan nolosha oo dhan, dhaqaalaha dowladnimada waxaa la yidhaahdaa saddex dhaqaaluhu saddex heeru maraa. Heerka koowaad waxa waaye inta uu nacfiga uusan lahayn ee uu yahay asaguba uu yahay yatiimka, waa markuusan dowlad lahayn waayo. Waana soo martay dhaqaaluhu hadduusan dowlad lagu maareeyo, lagu celiyo ee ilaaliso uusan lahayn, waxaa weeye adigu maba lihidba, waad ka cararaysaa. Waad aragteen markii dalkeenu burburay, raggi maalka lahay aaweyn, raggi ugu dhaqaalaha badnay dalka oo waaweynaay kulligood ayagay maalkoodiiba waa la waayey. Maalku wuxuu ku taagan yahay dowladnimada waayo. Tujaarta magaca loo maanta jirto, shirkadaha isgaarsiinta leh, bangiyada leh, xawaaladaha leh, adduunyada leh, caawa dalkan haddii dowlad laga waayo la arki maayo, raadkooda la arki maayo. Marka horta kow, marxaladda koowaad waxa waaye in dhaqaalaha lagu ta'siisiyo dowladnimada waayo oo dowladda la geliyo. Qofka maalgashiga samaysanaya waxa ugu fiican uu maalgashado waa inuu dowladda uu dalkeesa ku maalgeliyo, dalkiisa dowlad ku maalgashado. Walidaalika dhaqaalaha waxaa la yidhaahdaa markii annagu canshuurta, waxaan ereygaan canshuurta aan u bixinay asalkiisa hadda ka horna munaasaba hore aan uga hadlay, wuxuu ka yimid cushuur ayuu ka yimid. Cushuurkuna asalkiisa waxa weye waa cushrulmaal, xoolahaaga 10% inaad ku celisid dowladnimada oo 90% kaleet si ay kugu badbaado oo aad dalkaaga aad barwaaqo gaarsiisid. Halkaasaa asalkiisa laga keena xoolaha cushuur. Waa ganacsadahee maanta ku dhiiran karaa inuu xoolihiisa intuu soo tira koo 10% khasnada dowladda kusoo shubo? Maanta inaa heerkaas gaaraan loo baahan yahay. Dowladaha qaarkood sidii Canada iyo waad ogtihiin oo adduunka ugu dhaqaalaha badan leh, waxay gaareen dariibadu 15% ay gaareen inay saaraan wax kastay gadanayaan ama ay iibsanayaan. Marka annaga dalkeennu weliba oo dalalka culammada islaamka iftoodeen uu ka mid yahay in dariibada heer kasta la saari karo, leannu dhaqaalo ma leh, dhaqaalo kale ma leba. Canshuurtaas dadka la saaraayo ayaa ah midda dowladnimada lagu ilaalinaayo oo dadka nolosha loogu abuuraayo oo marka dambe la gaarsiin karo in mashaariic dalka dhan lagu dhiso, akhiiranna lagu xakamayn karo badeecooyinka xataa dalka lagu ilaalin karo, lagu xakamayn karo. Canshuurta hadday badato waxay gaaraysaa marka dambe 100 weji bay dalka dadka soo noqonaysaa. Mar shaqay abuuraysaa, dadka mushaar bay helayaan, marna badeecada lafteeda lagu nool yahay asaasiyaadka lagu kabayaa, mar dalkiibaa amni loogu sugayaa, markaasaa dhaqaalo badan ka soo baxayaa. Beeraheenna 95% maanta lama beero dhulkeena, dhulbeereedkeena amni darraa loo beeri laayahay. Haddaan canshuur inta la bixiyo aan ciidamada inta la tayeeyo dalka aan la xurayn ee aan beeraha inta wax laga soo saaro aan dib loo canshuurin ee dhaqaalo badan khasnada aysan kusoo shubinna, weligan horumar ma samayn karno. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan kusoo gebagabeeyo inta aan u jirno dowladnimada waxa weeye intaan u jirno inaan khasnadeenna iyo dhaqaalaheenna aan annagu aan dalkeenna ku celinno. Arrintaasna waxay insha Allahu qaadan doontaa ayadoo barnaamijyo iyo imtixaanaha ay dalka insha Allahu ku fidi doontaa. Arrintaas waa arrin sharci ah, waa arrin Waddani ah, waa arrin horumar ah, waa arrin jiritaankeenna kule. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala dalkeena iyo dowladnimada inuu adkeeyo. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa macaali wasiir, shukran jaziilan, aad u mahadsantihiin.